Yeerayaa madaxa umulisooyinka iyo kalkaaliyayaasha ee isbitaalka guud ee Hargeysa Group Hospital, oo ka mid ahaa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisa nursing Jaamacadda Hargeysa, Axmed Yaasiin Cabdi Cismaan.
Ardayda aad baan usoo dhaweyneynaa qalinjabinaysa. Anigoo ku hadlayaa magaca ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo cusbitaalka Hargeysaba. Muddadii ugu dambeysay Jaamacadda Hargeysa waxay ahayd production wanaagsan bay lahayd, tiim baa imikana socota. Markaan ka hadla xagga cusbitaalka, ardayda oo ah arday Jaamacadda Hargeysa, cusbitaal ahaana waa halkay ku baran doonaan casharka cusub iyo nolosha cusub ee leh juhdiga adag. Cusbitaalka iminka aada iman doontaan, internshipka ku qaadan doontaan, waa halka laga bilaabayo qof kasta oo kusoo bandhigayo hibadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa si uga dhex muuqdo dadka. Ardayda markay soo baxaan waxaa u yaallaa sees adag oo ah inay kasoo tallaabaan, kaasayna noqon doontaa qof kasta inuu soo maro muddada aad ku jirtaan internshipka. Qof kasta wuxuu la soo bixi doonaa wuxuu bartay uu ku jiro isagoo practically oo looga baahan yahay inuu soo bandhigo si uga dhex muuqdo dadka faraha badan ee jaamacadaha faraha badan, koolajada faraha badan kasoo qalinjebinaya. Waana halka ugu muhiimsan ay ka bilaabmayso noloshu, ahna in juhdi badan iyo akhriskii iyo wixii aad soo dhigateen inaad muddada aad ku jirtaan nasashada aad dib usoo revision garaysaan si aad uga qayb noqotaan arday badan oo kaloo jaamacadaha kasoo baxato idinka la mid ah ayaa imanaysa. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan qalinjabiseen, laakiin qalinkaaga iyo kartidaada iyo aqoontaada iyo wixii lagu soo baray iyo waqtigii lagu soo geliyey maxaad ku heli doontaa, maxaad kusoo kordhin doontaa jaamacadaad ka baxday, ummadaadi maxaad kusoo kordhin doontaa? Taas waa ta ugu muhiimsan. Dhinaca kalena waynu soo dhaweynaynaa guulaysigaad guulaysateen. Waxaan ogahay oon anu joogay imtixaankii laydinka qaaday 2 wiig ka hor, imika waxaa idinka muuqda stress caawa, laakiin aad baad u qurux badan tihiin dhammaantiinba. Imtixaan continuous ah, 6 to 6, maadaamood soo marteen hawshaa adag, lama doonayo iminkan inaad isdhigataan. Waxaa la doonayaa inaad dadaal fara badan, creative noqotaan, qof wax marka lagu geeyo meel wax kusoo kordhinaya, taasaana dadka ka dhex muuqan kartaan. Inta waynu soo dhaweyneynaa macallimiintiina iyo jaamacaddiina iyo mudanayaasha wasiirada iyo hogaamiyaasha associationada ay ka mid yihiin. Doctor Adna Aadan baa caawa idinla joogta oo qalinjabinteedii aan joogin. Hinda idinla joogtaa, Shukri baa idinla joogtaa, waxaa idinla joogaa Foosiya oo iyadoo ah qofka mar kaste qof nursing ah, qof midwifery gacanta soo qabata. Aad baan ugu mahadnaqayaa meesha gaarsiisay nursingka iyo midwiferygaba. Intaasaan kaga baxay, waad mahadsantihiin.
Inagoo kusii soconaynaa khudbaddeena, waxaan u yeedhayaa Khadra Cali Cigaal oo ah hormuudka kuliyadda umulisooyinka.
Aadan, Wasiir Shukri, Wasiir Hinda, Marwo Foosiya, marwooyinka kale ee inoogu yimi xafladdan, macallimiintii Jaamacadda Hargeysa iyo dee ardaydayada Jaamacadda Hargeysa, ardayda qaaliga ah ee quruxda badan, sida loo sheegay saaka imika waxaad tihiin dee waad isbeddesheenba, dadkii aan aqaanay ma tihidiin, maasha Allah, aad baan idinku farxay. Salaan kadib, hadalka ma inagu dheeraynayo, waayo goor damben bilownay xafladda. Waxaanan jeclaan lahaa inaan ardayda chance siino inay farxaan oo isa sawiraan oo ay xafladeeyaan. Markaa horta waxaan doonaya inaan aada ugu mahadnaqo Dr. Diiriye iyo Marwe Foosiya oo ahaa aas wixii iyo dee fikradda iyo xoogga lagu aasaasay kuliyadda facultyga nursing and midwifery ee Jaamacadda Hargeysa. Waxay ahayd imika waxaan malaynayaa 5 sano iyo badh ka hor marka aad in ideagu ay timi ama fikraddu ay timi baahidaas in Jaamacadda Hargeysa laga furo kuliyadda medicineka ay hoos timaado.
Dr. Diiriyana si fiican buu noola qaatay. Waxaanan xasuustaa jaamacadda gudaheeda dhibaatooyin fara badan oo caqabado fara badan oo nagu yimi, oo haddaanu ila joogin oonu i caawinin oo garab isiinin, aanay maanta meesha marayno aanaynu joogi lahayn. So aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin labadiinuba. Intaa markan ka gudbo, ardayda ayaan doonaya inaan in yar ka sheego. Caqabado fara badan ayaa ku yimi intii imanka wax dhiganayeen, oo ta Somaliland sideedaba u jirta, waxaa ku jira ta caafimaadka ku jirta. Macal arday waad garanaysaa, marka maalintaad courses qortid ayay horta balaayo oo dhan dhacaysaa la moodaa. Hebel baa dhimanaya, heblaayaa dhimanaysa, sidanaa dhacaysa, waxyaabo badan ayaa kugu noqonaya dhibaatooyin cause garayn kara inaad joojisid course-ka. Qaar badanna waad ogtihiin classkiinu inay idinka hadheen. 25-ka ma idin ahayn marka maalintaad isqorayseen jaamacadda laydin qorayay. Marka waa inaad xasuusataan mar kasta, oo waan idinku hambalyeynaya inaad tihiin intii adkaysatay ee macallinka imtixaanka idinkala maqan iyo kii idinka habsaamay iyo ka aan wax idiin dhigin aydin idinku daba gasheen oo daba socoteen oo aad la dagaalanteen ood markskiinii iyo attendancekiinii iyo dee oonan markaa weliba ka hadlin qaybtii shaqada iyo in placementskii aad tegayseen iyo meel kastood ka shaqaynayseen. Mar kasta idinkaa dadaalay, 90% idinka weeye. Aad baan idinku hambalyeynaya. Taa markan ka gudbo, welibana waxaan ku sii darayaa in COVID-19 oo cidina aanay filanaynin oon loogu talagelin oo dee adduunka siduu u saameeyaad ogtihiin, iyaga oo placementkoodii ugu dambeeyey gelayay bishii saddexaad la xidhay dhakhtarkii weynaa oo jaamacaddii laga xidhay, oo ay haddana siyaabo kale u soo qaateen imtixaamadoodii u baaseen, iyadoo macallimiintii ay online wax ku dhigayaan inta ugu badan. Online-kana waan garanaynaa aad uguma fiicnin. Markaa hortay jaamacad ahaan training badan buu u noqday macallimiintii, in lagu sii wadana waan jeclaanaya, waan jecelahay. Idinkuna xoog ayay idin wixii aad fahamteen iyo kaydin fahminba dee intaa waa taagnaydeen xafiiska, macallin sinaa dhacday, macallin saasaa dhacday, macallin kan waxa maanu ka fahmin, dub baa la idinku daray waxyaabo badanna idinkaa dadaalay. Dadaalka ardayda markaa mar kasta waxa fiican in meesha aan laga saarin. Ma aha lacag oo keliya, waa duruufaha nolosha iyo welibana in shaqadii iyo waxbarashadii iyo aqoontii. Imtixaankaad marteenna maasha Allah, sad u marteenna maasha Allah, aad baan idinku hambalyeynaya. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan doonayaa inaad noqotaan oo idinkula taliyo inaad noqotaan kuwa hooyada la ooya ee emotionalkeeda ilaaliya ee respectka siiya. Hooyo kasta waxay doonayso wayn ognahay, inay hesho iyo inaanay helina wayn ognahay Somaliland. Marka waxaan doonayaa, 4 sanaad wax soo dhiganayseen, intaa aqoontii waad haysaan, laakiin waxaa idinka maqanuun wixii idinkuna idinkaa isku filanba. 25-kiinaas haddaad change makers noqotaan maanta ood xoogga saartaan, iscaawisaan, cid idinka soo horjeesan kartaa ma jirto. Idinkaa ku filan wax kastoo doonaysaan inaad gaadhaan waad gaadhi kartaan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego oon idin xasuusiyo inaad waxyaabo badan, options badan baad haysataan. Waxaa dhici karta inaanan idin markiiba shaqo helin, waxaa dhici karta inaanan meeshaad doonaysa inaanan gaadhin markiiba. Don't give up. Waxaad u baahan tihiin in aad xoogga saartaan xirfadiina aad barateen oo aanay idinka tegtegin oo aanay idin waxyaabo kale u boodboodin. Wax badan baad ka samayn kartaan as midwives. Ma u baahnid wax kale inaad noqotid. Waxaad noqon kartaa oo optionska leedihiin waxayaan dhakhtarka ama MCH-da iyo clinicska gudahooda ICU specialist baad noqon kartaa, neonatal unit specialist baad noqon kartaa as a midwife. Qalniinka iyo OT-ga ayaad ka noqon kartaan specialist oo hooyada la qalo aad caawisaan ood gudaha ugu jirtaan. Waxaad noqon kartaan ood imikaba ka shaqaysaan, ka shaqayn jirteen waxayaan labor wardka, gynae wardka, outpatientka, scanning courseska qaata. Midwife scanners ayaa loo baahan yahay waddanka. Waxa kale marka aynu dhakhaatiirtaba ama clinicska ka tagno, waxaad samayn kartaan waxayaan qaybaha wasaaradda caafimaadka inaad ka shaqaysaan iyo wasaaradaha kaleba, arrimaha bulshada oo kale waa laydiin baahan yahay. Waxaad ka shaqayn kartaan NHPC, waxaad u shaqayn kartaan ururka nursingka iyo umulisooyinka. Waxaan idinkula talinayaa inaad registrationka qaadataan SLNMA.
Kadibna shirarka aad tagtaan, volunteer garaysaan si umulisooyinka aad kor ugu soo qaadaan magacooda. Waxa kale aad samayn kartaan UN agencieska u shaqayn kartaan, waxaad u shaqayn kartaan local NGOska. Specialismna ma baan ka hadal. Waxaad ku specialize garayn kartaan breastfeeding, waxaad ku specialize garayn kartaan infectious diseases, dumarka qaba ee uurka yeesha ee dhalaya ee umulaya ee u baahan dawooyin gaara iyo tayo gaara iyo si gaara in loo care gareeyo. Waxaad ka shaqayn kartaan dumarkaad caawin kartaan oo specialism ku qaadan kartaan low birth weight babies. Waxa aynu u baahannahay anemic motherska, umulisooyin specialist u noqdo oo caawiya. Intaa markan ardayda kaga gudbo, waxaan doonaya inaan idhaaho wasaaradda caafimaadka. Waad aragtaan horta wasiirka caafimaadka inaanu caawa loo yeedhinba. Xoogga waxaan saarnay wasiirada haweenka ah ee dumarka ah inaanu casumno oon caawa halkan ay idinla hadlaan oo idin dhiirigeliyaan. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa, ardaydani may qalin jabin, way qalin jabiyeen, laakiin waxa u hadhay 6 months oo ah internship. Internshipkuna waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee umulisooyinka laga siiyo Somaliland. Insha Allah idinka ugu horeynaya. Waxaan jeclaan lahay oo kale in aad istaagtaan oo laydiin sacbiyo, haddana laydinku celiyo oo laydiin duceeyo insha Allah inaad in istaagade. Congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad qalin jabiseen. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Waxaan u yeedhi doonaa ardayad ku hadli doontaa ardayda magacooda, Iimaan, inay halka soo istaagta ayaan jeclahay.
Midwiferyga ee Jaamacadda Hargeysa ka socota. Waxaan doonayay inaan halkan ugu mahadceliyo guddida jaamacadda, waalidiintii, Doctor Edna Aadan, wasiiradaha sharafta leh kasoo qayb galay, Doctor Diiriye, Macalin Khadra iyo wax alaaliyo waxa dad maanta marti sharaf leh ee noo yimi ee halkan yimi say noo dhiirigeliyaan, say noogu congratulate gareeyaan. And I am here to show my appreciation and respect and love for all of the guests that came here today. And so waxaan doonayaa kale inaan sheego that there are mothers in Somaliland aan lahayn qof u hadla, ama ha joogaan miyi ama ha joogaan magaalada ama neighborhoodkayga ha igala soo toosto ama dhakhtarka ha joogto. Waxaan doonayaa inaan noqono insha Allah ardayda ama 25-kayga hablood, 25-ka hablood ee insha Allah usoo baxaya ee noqon doona the voice of the mother and woman and child and a girl that is getting abused in Somaliland. Waxaan doonayaa inaan u hadalno oo aan u soo ridno wax allaali wixii ay xaq lahayd hooyadaasu ay waddankeena ku lahayd, ay odaygeeda ku lahayd and her family ay ku lahayd. And I am really thankful and grateful for all of you guys came here si ay noogu mahadceliyaan, ay noo mold gareeyaan. Halkan waxaan doonayaa kale inaan uga mahadceliyo macallimiintaydii baseka iga soo dhisay and gave me the skills and theories and practicals and all of the ideas aan u baahnaa si aan u mold garoobo, aan u noqdo a midwife hooyada usoo dhiiranta oo dhabarka saarata oo emotionally encourage garaysa, physically, mentally and even u noqoto voice hooyada u hadlaysa. Ayaan halkan doonaya aan uga mahadceliyo, ama ha joogaan ama ha maqnaadaan macallimiintaasu. Waxaan doonayaa oo kale inaan miiska waxa fadhiya marwooyin sharaf leh oo aad u wacan oo aan doonaya inaan noqono one day qaar sidooda halkaa fadhiisto la yidhaahdo dumarkaasaan doonayna inaan hadhow toolo ku dayano. Salaamu calaykum, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u yeedhi doonaa xubin aada iyo aada uga qayb qaata sidii hore ugu marin lahaa umulisooyinka, kalkaalisooyinka waddanka, oo mar kastana garab taagan ardayda iyo cid kasta oo ah xubin ama umulisooyin ha ahaato ama ha ahaato kalkaaliye, kana qayb qaadata. Waxaa weeye Foosiye Ismaaciil Oo ah executive directorka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa u dhantiin waan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda jaamacadda oo ay fadhiyaan afhayeenkii iyo deankii Jaamacadda Hargeysa, Doctor Diriye. Waxaan salaamayaa wasiirada halkan inoo fadhiya, Marwo Shukri Xaaji Baandare, Marwo Aadne Aadan Ismaaciil, role modelka iyagii. Waxaa kaloo fadhida Hinda, wasiirkii Masaaf, marwooyinka kale ee sharafta leh, shaqaalaha jaamacadda, hablaha midwiveska iyo nurseska ee macallimiinta ee qaybta inoo jooga jaamacadda, ardaydeeda qiimaha leh, hablaha iyagan quruxda badan, hablaha iyagan quruxda badan ee graduate garoobay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo eedo. Waan idinku farxay, aad baanan ugu farxay midhihii jaamacadda qaybtii tooska ahayd ama direct entry. Awal dariiq dheer baa lasoo mari jiray, inta badan 3 sanoo nursing ah, 18 bilood oo umulisa ah. Haddana qolooyin waxaan garanayaa Adneeya Jaamacadda Hargeysa, haddana 2 sano oo bachelor ah dusha laga saaray. Idinku waxaan waa nasiib wanaagsantihiin, toos baa u bilowdeen 4tii sannadood, 6daa bilood ee internshipkunbaa idiin dheer, laakiin dad baa dariiq dheer soo maray. Marka wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan xusuustaa maalintii aanu doonaynay in la bilaabo programka nursingka iyo umulisooyinka ee heer jaamacadeed. Berigaa guddi bay lahayd jaamacaddu, madaxweynuhu magacaabay. Guddoomiye waxaa ka ahaa Doctor Sacad Cali Shire. Guddidii iyo presidentkii iyo Doctor Diiriye baanu u nimi. Sidaa Khadri ka sheekaynaysay, waxaanu ku nidhi waxaanu doonaynaa degree program oo nurse iyo midwife in jaamacadda laga bilaabo. Waxay soo kordhinayaan noo soo sheegaa layidhi. Presentation baanu usoo diyaarinay, presentation baanu u keennay faa'iidada ay waddanka kusoo kordhinayaan markay helaan nursingka iyo midwifeka advance education ama tacliin heer jaamacadeed ah, faa'iidaday keenayaan. Dadkii nagu taageeray maanta Diiriyaa fadhiya, Doctor Diiriye, aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka inay nursingkii iyo midwifeskii ba inoo qalinjabiyeen waa Ilaahay mahadi, oo weliba ay inooga qalinjabiyeen qaar Jaamacadda Hargeysa heer master degree. Qoladii laba batch bay inoo qaatay masters degree online ah oo sexual and reproductive health ah. Alxamdulilah, waa waxa ugu farxo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan u joogo oo aanoon idinka tegin, aan arko idinkoo PhD diina dhameeyey, insha Allah. Mihnadan umulisadu waa mihnad qiimo leh, sharaf leh, profession qaaliya weeyaan. Waayo dheh, wuxuu qaali u yahay waxaad badbaadinaysaa laba nafood, Ilaahay ka soko. Dumarkuna markay inoo yimaadaan waa markay ugu jilicsan yihiin. Hadday kuugu timaado xaalad gynecology ama dhicis ama dhibaato kale ama dhiigbax, hadday kuugu timaado xaalad fool, mid waliba waa markay ugu jilicsan tahay. Marka waxaan idinku boorinaya oon idinka baryaya oon idinku dhiirigelinaya oon idin faraya inaad u naxariisataan dumarku marka ay dhibaataysan yihiin ay noo yimaadaan. Anu markaan iskuulka dhiganayay, markaan umulisanimada baranayay, Xamar baan ka bartay. Waxa joogay islaamo waaweyn oo Talyaanigii ka soo haray. Siday dumarka ula dhaqmayeen, runta markaan idiin sheego, waan muraari dilaaci jiray. Anigoo ardayda iyo anigoo qalinjabiyeba waa laygu qoray cusbitaalka. Markaan arko anigoo ardayadoo aad u niyad raba inaan wax qabto oo shaqeeyo, wixii lay baray aan apply gareeyo, ayaa waxaan arkayaa dumarkiioo "Naa maxay la qaylinaysaa? Naa maxaa hayaa? Naa maxay la hunqaacaysaa?" Oo naxariisi jirin. Idinka waxaan idinka codsanayaa, dadkaa lagu tabcay baa tihiin, ilaa heer jaamacadood tegey.
Aynu dadkeenna u naxariisanno, aynu dumarka u naxariisanno iyo carruurteenna. Intaasaan idin farayaa. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Hambalyo eedo, waan idinku faraxnay. Sidaa laydinku farxay u faa'iideeya. Kol haddaan soo kacay, mar labaad ma soo kici karee. Waxaan doonayaa saddexdii arday ee idinku sarreeyey ee wanka, tuuga iyo tiriiga galay inaan wax yar siiyo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa hormuudka kuliyadda caafimaadka, Dr. Diriye Ismaaciil Ereg ayaan ku soo dhaweynayaa. Soo dhowow.
Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, wasiirada Inta Jaamac Gaani, Shukri Xaaji Ismaaciil, Foosiya, Adna and so on, iyo waalidiinta hadday jooga. Waalidiinta waa jooga baan filayaa. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxa weeye kulli dee adagu in badan baan wada joognay kuliyadda. Run ahaantii imtixaankoodiina waa joogay. Waxaan qirayaa inay capable yihiin oo dalka wax tari doonaan. Waxaan idiin sheegayaa haddaba taariikh yar. Adugu markaan dalka soo noqon yaan ka sheekeynaya in yar oo gaaban weliba. Hargeysa daaruhu wada qaawanaayeen, saqaf bay lahayn. In yaroo shacabka ah ayaa lahayd dadneyd. Hargeysa biyo ma lahayn, biyo ma lahayn. Dooxaasaa laga cabi jiray, celal yaroo shallow wells oo hooga ah ayaa la dhigi jiray. Dadna waa beelin jireen, dadka dee fahmaya qaardisoodii ku cabi jireen. Taada weligay ilaawid waxa weeye cusbitaal ma shaqaynin, reeraa ku jiray. In yar oo umulisooyinka ah lagaga maamulo, carruurta lagaga umuliyo ayaa jirtay. Waxaan idiin sheegayaa maalin maalmaha ka mid ah, adoo soo kaco xaggan ku soo socda ayaa waxaan la kulmay khayryada hooyo karyoodo lagu sido oo laborka hayo oo cabaadaysa. Just imagine, suuqa dhexdiisii karyoon baa lagu wadaa, laba nin ku wadaa, waxaa lagu wadaa group hospitalka si looga soo umuliyo. That means may joogin, gaadiid ma jirin dalka. Haddii laga tegi waayo 15 ilaa 16 gaari oo kuwii dowladda ah ayaa dad iska wateen oo shacabka iyay galaan, wax la raacaa ma jirin. Dumarku way isku dhiman jireen. Runtaan idiin sheegay adugu, waa iska dhiman jiray. Dhimashada waxba ma ahayn. Xabad baa dhacsa dee doono la odhanayaa doondoono yararka kuwii jabadaha ee xabad iska furaan. Xabaddu maaha kii qorigee, waa tii shilkaha ama tii zuuga ayaa suuqa lagu furi jiray. Kii dhintay waa dhintay. Waxaan soo gaadhay iskuullo markaa bilaabmay oo aan kursi lahayn, oo aan blackboard lahayn, oo qasacadda caana badha coast, weliba coast beed caanay ma jirin, taa lagu farfadhiyo ardaydu, kii helaya ka kalena sawirka fadhiisto qolgaxa loogu dhigayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaad la kulanteen idinku Hargeysoo biyo leh, Hargeysoo leer leh, Hargeysoo intoo ay guryu dadan yihiin, iskuulladii furan. Waa nasiib badanti runtii. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan uga socdaa wel dalkan waajib wuxuu yahay in loo shaqeeyo. Ummaddanu way burburtay, maskax ahaan way burburtay. Runtaan idiin sheegayaay, intaasoo qof oo hebelo oo dumara oo cid ayaa ku dhintay halkaa. Haddaad gashaan de YouTubeska waa arkaysaan dadki dhaawaca, waa arkaysaan sida dadku ahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Iskuullaha hesheen, guryaha hesheen, waalidkii baa idin nool. Waxaa laidinka doonayaa Inaa ummaddiina u shaqaysaan, dalkiina inaad daacad ugu shaqaysaan. As oldayba waxba ha qaadan dadku, waxba ha qaadan, mushaarku iska iman doonaa, laakiin ummadda inaad u shaqayso. Waxaanu soo gaadhnay hooyada markii labourka ah laga umulinayo, boodada sidaa loo wareejiyo, loo qanjeeriyo, la raaxo. Taasaanu markhaati ka nahay, markhaati baan ugu taa ahaa. Waxa weeye taas waxay ka dhici jirtay markii aan Xamar joognay ayay dhici jirtay. Ethics maaha ama ilmi marigoo dhasho, markaa dhasho baad ay qaar qanjeerinayaan si uu u ooyo. Waa qalad waxaas, ethicska waa mamnuuc taas. Haddii sheegay dalkiinu waxa weeye maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waa fiican tihiin, waa shaqaynaysaa, shaqa waa helaysaan, waxbarashada waa helaysaan. Weliba waa tii aadna sheegtay, waxaa lagu taray ilaa PhD la wado. Qorshuhu waa yaalla oo wuu qoran yahay, laakiin Ilaahay handoo soo dedejiyo. Waxaan idiin sheegayaa, sanadkii u dhoweyto waxaanu scholarship baanu hellay. Hablihii baxay midwiferyga ayaa la yidhi halagu qoro. Intii ugu fiicnay badoon soo qaadanay, afar hablood baan soo qaadanay, afartaas ha galeen. Waa la siiyey waxbarashadii. Markay tegistii noqotay ayaa xaasas bay ahaayeen. Dee raggii way naga tegi maayeen, xaggee qabanayaan? Sidii way ku baabaday afartii waxbarashada loo dirayay. Marka waxa weeye, bal horta inta yarartiin iska yara suga, guurka u kaadiya, u kaadiya guurka horta. Okay, waxaan waleeyahay hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum.